Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan oo wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunidan daafaheeda. Wacan oo wanaagsan baan idin leeyahay, soo dhawaada. Saaka waxaan rabaa inaan ka yara hadlo, yara taataabto Khadar Murtihage, abwaan Khadar Murtihage iyo Fahiime arrintooda ayaan rabaa inaan yara taataabto. Ilahu khayrka nasalansii. Waad ku mahadsantihiin saaad iigu xidhan tihiin, YouTube channelka ugu xidhan tihiin, aada usoo booqataan. Intiina tirada badan ee wanaagsan ee qalbiyada fiican, intiina aan weli ii imanaya, intiina igu cusubna, waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Waa Yaasmintiina kule la caragtay laaga moogta. YouTube channelka waa Yaasmintiina, aad igala socotid. Tam abka ila ogow, meel fogeeyaha weeyaane ila ogow baan ku idhi. Waxaan rabaa arrintan isku murugsanee buuqa badan dhalisay bal inaan wax ka dhaho. Ilaahu xaqa nagu du, xaqa Allaha nagu duwo. Arrintan waa arrin wareerkeeda iyo yaabkeeda wadata. Walaalayaalow, waxaa qurux badan dumarka Soomaaliyeedow inaynu karaamada iyo sharafta ku dhiman. Alla hooyo, waxay oran jireen nimankii hore, hadday naaga kuula timaado digsid daloola waa laga tuuraa, waa laga kala jabiyaa. Sababtoo ah dumarka Soomaaliyeed qaar badanoo waxaad arkaysaa, maaha inagoo dhan, gabdho badan oo karaamo leh baa jira wallaahi, oo waxay qabteen iyo wixii ku dhacay baa ka dhaqaaqa si geesinimo loo naagnimo leh. Dumar badanoo waxaa jira ku dhegdhega waxay xagxagta markay wax yar qof u qabtaan. Taas hadda ka taagan baraha bulshada waa arrin aada u foolxun. Waxaad moodaa nabarkana in mar walba Fahiimo damqayso, soo noolaysiinayso. Waa tii markii Khadar iyo Fahiimo ay isku dhaceen dhowr sano ka hor, waa tii la wada kacay oo Fahiimo garabka la saaray oo lala saftay. Sawiro iyo fiidiyowyo iyo wax nin hore ka fidiyeyna waa tii ay jireen, oo markii la wareysanayay Khadar iyo Fahiimo ay aada uga mahad celinaysa inuu qaar badanna wax ka qabtay, nin iyadu la sheekaysan jirto, ay iyadu u dirtay waxyaalaheeda iyo arrimaheeda. Ilaahay ceeb ha asturo, gabadh walba ceebteeda ha asturo. Videogan yaree wareegaya ee kiishiinana aan ku karbaashaye ay gabadhu yara dayacan tahay waynu aragna. Waxaan daawaday shalay toole marka Khadar Murtihage oo wallaahi si qalbiyana u hadlay. Wallaahi anoo ooyayo, oohin dhamaystaba, waxaa isoo wacday Fadxiya Cabsiyoon u sheegay oon ku idhi video baa hadeer daawanayan, aada uga ooyey, wallaahi qalbigayga aada u rogay. Marka xaqiiqada laga hadlo, dulmigu wax qurux badan maaha. Dumarka Soomaaliyeedow, dumar badan oo wiilasha dulmaa jira oo nimanka dulmaa jira. Dumarow, dulmiga iska daaya. Haddii aad wax si u filaysano sidii u dhici weyday oo aad qofkaa ka jeebroonayadood wax qabatayna, ilmaadeerayaalow, wax samra noqda, gun ha noqonina. Wanoodu naagaha Soomaalidu waa gun hoogayoba, waxaan wax lahaan jirin, wax bixin jirin oo wax bixin jirin. Nin Soomaaliyeed baa laga helaa nin gabadh wax walba isu dul saara. Marka runta laga hadlo, raggayagu waa rag hurahayntooda. Raggeenana sida dhaqankeenu yahay baa ah inuu maal iyo moodba isagu bixiyo. Diinteenna udgoonna ay inagu tiri, laakiin ragga Soomaalidu way kasii xaq jiraan. Midaynan qabin oynan guursan bay xitaa u huraan. Raggeennu waa rag karaamo badan. Ha iska jiro dulaysti, hana iska jiro ninkii aan idhi bi'iye, ha iska jiro. Sida baahsan iyo qoyanba dumarka ugu badan yihiin ayay ugu badan yihiin nimankana. Soomaali baa laga helaa wiil gabadhuunan qabin wax walba u kara oo u hura oo siiya oo tara. Dumarkii Soomaaliyeed markii aynu jaanis intuu Ilaahayna siiyey waddamadan horu maray aynu nimid, waxaad mooddaa inaynu si dhegdhegu nahay, dad gaajo kasoo doogtay oo si wax ugu dhegdhegaya inaynu nahay baad ina moodaan. Imise wiil Soomaaliyeed baa jira oo qurbaha jooga oo gabadhuu keenay ee bannaan uga dhaqaaqday oo aan sharcigii kala noqonee si gobonnimo leh bannaankaa uga maray oo sharcigeediina siiyo u qaaday? Imise wiil Soomaaliyeed baa jira oo gabadh baahan waddankii intuu ugu tago guursado, iyadiyo reerkoodaba kor usoo qaaday?
Wax la tirin karo ama la xisaabin karo ma leh. Wiil noloshaasoo kale ama nolol adag intuu gabadh ka soo saaray, iyadiyo reerkoodaba faraj u noqday oo albaabada u furay, oo berrina intay ku kibirtay ay ka dhaqaaqday oo bannaankaa ka martay oo weliba meherkeedana ugu daray. Imisaa jirta, lagama sheekayn karo. Ragga Soomaaliyeed annagu ma haysano. Annagu mar walba waxaan wax ka sheegnaa waa ninka xun ee wax baabi'iya, ee awlaad dayaca, ee gabadh xumeeya, ee saqajaanka ah. Kaasaanu haysanaa. Kaana waxaan u haysanaa kii caqiibo leh inuu soo noqdo oo uu tooso ragga ku daydo. Rag total isma hayno, laakiin waxaanu haysanaa waa nin lamoodka, ka ragga marta iyo muuqa iyo magta kala siman iyo magaca. Kaasaanu 24-ka saac wax ka sheegna, iyo naagta saasoo kale ah oo iyaduna liidatoo jilicsan. Dumarka Soomaaliyeedow, intay wiilal yaryar soo guursadaan, hadhow ay isku dhacaan, hadhowna ay isku dhacaan wiilasha yaryaraa oo dhibaata kala gaadho, waxaan usoo dirayaa talo yaroo caqligayga yaraaya gaabnaa uu isiiyey. Walaalayaalow, horta marka horaad guursanaysaan, hababababa dalaq ilmo yar dhakada lagama koreeyo. Nin idinla egoo maajooraa la raadsadaa, nin idinla faca oo aan da idinkaga faanin oo aan waaweyn tahay ku oran. Inkastoo Soomaalida dhaqankeedu tahayoo haddii ninku xitaa uu kaa weyn yahay iyo hadduu kula eg yahayba la oranayo habar buu guursaday. Asxan kida waxaa guursataa nin aan da kuugu faanayn oo aan da kaa yarayn, nin kula leeba la guurso. Haddiise aad intaad wiil yar guursatid oo isaguna dantu hayso oo dhibaata hayso aad wadamadan keentid, ilmaada reelow, saqajaanimada iska daaya dumarka Soomaaliyeed iyo ku dhegdhega iyo yaw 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 yawdan. Waxay dadkan gaajada kasoo doogay. Waxaa la yidhi markii ninkii talin jiray baa la yidhi tago, nimaan talin jirin baa taliya. Raggeenu iyagaa gacanta wax ku hayn jiray oo waxna tari jiray oo waxna may sheegan jirin. Nin kharash burburay oo intaasoo kharashi ka baxday baan waxba sheegan jirin. Gabdhihii Soomaaliyeed tii wax yar tagtaa yuuskeedaaba ku dilayaba, yuuskeedaaba ku dilayaba. Ma aha iyagoo dhan, laakiin waa xoogaa dee midda yaa waa baahsanta, baahsantao dhan waa yuus badan tahay. Gabadha fariidee geesiyadii waxbaan taray iyo waxbaan qabtay iyo waxbaan siiyey ma tiraahdo. Wax walbay samaysa, halkaasay kaga dhaqaaqdaa. Aad baan u ooyey. Wuxuu yidhi intee jeer baad i dishay oo dhiiggayga daadisa, wadnahaad igu dhufatay oo naqasku igu dhegoo dhakhtar xitaa ii fidin weyday, waad i xidhay oo god baad igu riday, sharcigiina waad igala noqoto, waad iga qaadatay. Walaalay idaah fiimay, Ilaahay ka baq. Walaalay, wiilka iska daayo, ka daba hadh. Wiilkan yara wiilkaaga la facay iska daa. Markaa ku leeyahay wiilkan yara wiilkayga la faca, anigu gabadhaydu iminka waa 18 jir bay gelaysaa, iyo Khadar inay kala wen yihiin uma arka anigu. Wiilkaygoo kaleanu arkaa. Wallaahi uma aqaani anigu wiil yaroo dhan, anigu nin uma aqaani, wiil baanu aqaanaa, wiil wiilkaygoo kale ah. Walaalay, haddaad sharcigii kala noqotay oo intaasi dhibaato idinsoo dhex martay, wuu ka dhaartay muuqaalkaas inuunan duubin. Sanadkii horaa la sitay, gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan waad u bahalagelisay. Wiilkaa dhulkaad jiidjiiday, sida bisadu jiirka dhulka u jiidjiidaad u jiidjiiday. Walaalay, wuxuu kugu yidhi ama gar ii dhigo oo aynu golo ku kala baxno ama idaa. Dumar baynu naho, waynu isfarfahmaynaaye. Fihimay, wiilka iska dayna adeer, Ilaahay ka boqo. Soo sharcigaagii maadan qaadan, baasaboorkaagii ma haysatid, ma naftaad marka ka jarleed? Walaal, iska daa wiilka baan ku oran lahaa. Fihimoy, xitaa qalad kale dad baa, rag baa baabi'inaya magaciisa. Rag yaanan oranine, dulaystayaal baa magaciisa baabi'inayo daba dhigtay oo dayuusye ah, oon qabiil u eegin, oon ehel u eegin, oon Soomaalinimo u eegin, oo sidaa xineeyaha ugu dhegane. Fahiimoy, wiilka xineeyaha uga fog, Ilaahay ka boqo. Anigu waad ogtaho, mar walba gabdhahaan u hiiliyaa, gabadh baana garabkeeda la jiraa, laakiin qof kastoo dulman anigu waan u hadlaa. Nin la dulmayana isaga waa la jiraa, naag la dulmayana waan la jiraa, naag wax dulmaysana waa kasoo horjeedaa, nin wax dulmayana waa kasoo horjeedaa. Walaalay macaanay, waxaa la yidhi haddaan la kala roonaan roob ma do-o. Fiidiyowyadan iyo muuqaaladan aad ka sheekaynaysid, shalay isagoo ku qaboo ku garab taagan oo laabta kuu garaacayay social mediaha yaacayeen, adaana gacantaada ku siiyey nin kale. Haddaadan ku siina, adaa kamaradaada u furtay kii kaa duubay.
Adaa u dirsaday oo siiyey nin aad la sheekaysatid oon weliba ku qabin. Soomaalidu runtay ka leexleexataa. Gabadhu dee inay wax dulmido ma aha. Hadday gabarh tahay oo dumar tahay oo lala wada ooyayo oo rag iyo dumarba loo ooyayo iyada oo garabka la saarayo, dee inaad wiilasha ku tumataan, ragga ku tumataan maaha. Dumara xishooda, wallaahi bilaahi. Naagnimadiibaad meel tii naagnimo ahayd baad manacsiinaysaan ood meel kaga dhacdeen. Naaguhu dumarkii baad waxaad ka dhigteen wax dugaagoon waxba lahaan jirin, oo markii ay wax taraan qof nina yaw yaw yawda gura. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaad arkaysaa waa la murmayaa, boolis bay wacanaysaa, waxbaa ku wala gaaraya, boolis bay wacanaysaa. Sharaftiisaa kuma jirto, walaalayaalow. Haddeer wiilkaas wuxuu sheegay inaad garaacdood gacanta saartay, boolisna kuma wacan. Hadduu adiga gacan ku saari lahaa, maxaad samayn lahayd? Halka uu galo kamuun soo baxeen. Waxaad arkaysaa dumar kale oon adigaba ahaynoo aan gabadhaasba ahaynoo nin ay isqabeen oo awlaadi ka dhexaysay boolis u wacayo, jeel gudaha u dhigaya, muran dhex marayo, wax kala gaadhayaanoo jeel gudaha u dhigaya. Walaalayaalo, waxuun baa la xeeriyaa. Dulqaadkiibaa inaga dhammaaday. Intaynu wax yeelanabaynu waxaynu noqonay dugaag wax yeeshay. Dumarnimadii iyo naagnimadii baad ii ursiiseen oo idinacsiiseen. Naagihiinan soo dhoofsanaya wiilasha yaryar. Markaad soo dhoofsataan wiil yar ood waddanka keentaan, haddaad isfahmi weydaan ood bannaankaa kala martaan, nasabiyadday ku jirtaa ee sharciga intaad u qaadaan lama ilaawaan baad noqonaysaa. Wallaahi bilaahi, Fadxiya waxay tiri lama ilaawaan noqo, lama ilaawaan baad noqonaysaa wallaahi. Baasaboorka iyo sharciga intaad u qaadid isagoo qurux badan albaabkaa ka baxdheh, albaabkaa ka baxdheh haddaad isfahmi weydaan, adoon waxba u geysan oo aan dhibaato u geysan. Anigu waxaan ahay naagta wallahi ninkii furay intaan saa furihii gaarigayga ugu saaray miiskaan kuri qaado gaarigaa, anaa lahaa gurigana, anaa lahaa. Waxaan isiri isagoo marayun halkaa ka bixin. Naa nasabyadaa la ciyaaraa, xaggay idinka aaday cadka gobonnimadu? Waxaan waxba lahaan jiranoo waxhelayoo saa wax u diirdiiranaya baad inaga dhigteene. Gabdho, wax isku falo oo naagnimada qiimeeya, naagnimada kor u qaada. Gabdho, naagnimada qiimaheeda iyo xaqeeda siiya. Haddaad isku dhacdaan kan carruurta kaa dhalayna si qurux badan ku kala baxa. Haddaad isku dhacdaan midaa intaad hararaf tiri adigu soo guursatood Afrika ugu tagto wiil yaroo kaa yarna, si gobonnimo le uga baxa. Haddii wax idinkala gaadhaanna, faragel jira hoos baa loo dhaqaaya. Ilmaade rayaalow, samir iyo dulqaad muujiya. Haddaad wax tartaan shalay ninkii aad guursateenna, dhegdhega iyo iska daaya dugaagnimada iyo yaw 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 yawda iyo. Waa naxay wiilkaasi markuu yidhi waa iga ceshatay sharcigiina. Fihima, inaa intaa ka qiimo badantaan ku moodaya, wallaahi inaad intaa naa ka qiimo badan tahay baan ku moodayay. Hadday run tahay walaalay ood sharcigan ka ceshatay, maxaad sharciga uga ceshatay? Wax walba waa isla soo marteen. Adaa noo qiray inuu nin raga oo nin rageeda uu yahay, adaa noo qiray. Maxaad karaamadaadii u kala dhintay? Wayba dhacday oo taasi dhacdayba. Walaalay, hadda iska daa maskiinkan, wiilkan yareed eberka ka dhigtay, aadan waxba kaga tegin. Walaalay, iska daa. Anigu fiidiyowgaa xitaa wallahi markaan waxaan xalay toole waxaan idhi fiidiyowga xitaa waxaan is idhi iyadaa duubtay oo malaa wiilkeedii bay tiri ii qabo, ii qabo kamaradda oo duub. Malaa saasaan is idhi. Wallaahi bilaah waan shakiyey, moogta markuu dhaartay isna. I don't know, fiidiyowga codkiisii baa ku dhex jira ma isagoo baryootamayo usoo noqday baa laga qabtay baan is idhi. Waana kii ku caayayey kii daanyeerkii Shiino Culay ahaa, sharcigii baa ka dhacayo. Intaasay ku birwaaqlaynayaano wiil kale jabkiisa, qof kale jabkiisa, Soomaali qof kale jabkiisa unbay jeceshahay inay ku caydo oy ku faraxdo oy hoogaysiya bi'iisa ku digato. Waa arkaya kiyo sharcigii baa ka dhacay, sharciba ma haystaa lagaa yidhi walaalo. Haddaad ku farxiladii haddii kaleba way kala noqotay baasaboorkeedii gabadhu. Na inaadaray ninka iska daadxiniyaa ku dhegantoo ka foq inanka yar, Ilaahay ka xishoodo. Waad ogeed shalay tii aanu ka raacsiinay Khadar, waad ogeed shalay markuu codkaaga soo dhigay tii baraha bulshada Khadar ka raacday. Naagayga afxuni malaamayn jirin, dadkii ka hadlaya anaa uga afxumaa. Anigu ma jecli wiil la dulmaayo, mana jecli gabadh la dulmaayo, dulmigaa necebahay. Fihiimoy, wiilkaas intaas oo dhibaato kaa sheegtay. Walaalay macaanay, dumar baynu nahay, waynu isfarfahmaynaa. Waxaynu nahay dumar, haddaynu nahay dad dugaagoon waxba yeelan jirin, inkastoo inagu jiraan gabdho, bismillaahi raxmaan raxiim, khatara dee oo waxay bixiyaanaan ku noqon.
Naagnimadiina waad ceebayso, waad ceebaysano, waad ii uriseen. Iska daaya waxaanaad ku noqonaysaan. Qof wuxuu bixiyey ku noqdaa. Subxaan Allah, rasuulkii baaba sheegaye. Subxaan Allah, ma ilowday qofkan dhibaatadu kaa soo gaadhay habeen quriyo wax qurux badani idin mareen, idin dhex mareen ku xeeriya. Saaka qolkii gabadheedan ku jiray, halkaa waxaa suran waa shahaadadeedii iyo koofiyaddii ay ku qalin jabisay, miiskeedii wax ku baranayseen halkan weeyaano. Adduunyo bombalaha qalin jabinteedi baan soo gadayo. Igu qaata, qolkii inanta yar baan ku jiraaya, waa qol dhalinyaro ah. Waxaan idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddaad intuu Ilaahay idin qadaro calafkiinu galo aad soo guursataan wiilalood waddankii ka keentaan, walaalayaalow, mana sheegashada iska daaye oo baasaboorka yar waxinaad kala noqonaysaan warqadaa iska daaye. Inta wiil Soomaaliyeed gabadh intay keentay ee suuqa ka gashay baa tirada ka badan oo aan ka daba yuusin ee yidhi hortaada u soco. Si naagnimo leh wax u qabtoo wax u bixiya, si naagnimo lehna wax uga samra. Waxaad inaga dhigteen dugaagaan waxba yeelan jirin. Wallahi ragga Soomaaliyeed markay maahmaahdaa keeneen been mayn ahayn maahmaahdaas. Naagi hadday dheri kala jaban la timaado ka kala jabi baa la yidhi. Waraabaa ka dayriyey maalka naagaha baa la yidhi. Maalka dumarka waraabaa ka dayriyey, because waxaa la yidhi habar buu ka cunay neefo. Markaasay waxay tiradaa gurigii waraabihii berigii uu igaga cunay, gurigii waraabihii berigii waxartaydii uu ku qaatay, waraabihii qaatay maxaygiisi yuuskii bay deen weyday. Markaasuu yidhi haddaan xoolaha ka aqoon lahaa ma cuneen xoolaheeda. Naagnimadii baad noo uriseen. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gabdho waxaa jira aan raggu qaban karin waxay qabtaan iyo waxay bixiyaan. Ma aaminsani waxaan samayn karo in nin badani uu samayn karo. Haddaan anigu adiga ahaan lahaay oon wiilkaa soo guursan lahaa oo aan isfahmi waayi lahayn, intaan baasaboorka u qaado oo sharciga u qaado oo taakuleeyo baan ku odhan lahaa in adeerow tallaabso, taagtaagso, xaragood, calafkii hadduu dhammaaday aynu kala mushaaxno. Adaa sheegaya inuu nin wacan yahay, adigii baana baabi'inaya oo daba taagan. Waad jeceshahay in adeeray wiilka daa. Hadalkaygana dhib ha u arkin. Wallaahi waa ku jecelahay, waana ku taageeraa, laakiin ma jecli dulmiga, ma jecli waxa la yidhaahdo. Fihimooy, wiilkaasi kitaab jaamacu maray, wuu kuu dhaartay. Haddaadan ka samrin odayaashaadii soo fadhiisiso, sharcigaaga waad igala noqotay buu ku yidhi. Inadeeray, waxaan wanaag ahayn oon kuu hayaa ma jirto buu ku yidhi. Fihiimay, wiilka xiniyaha uga fuq. Fihiimay, wiilka yar xiniyaha uga fuqulaalay oo isku xushood oo sharaftaada iyo karaamadaada iyo hooyanimadaada iyo naagnimadaada hala degin. Waad dhulkaad jiidjiiday, dhulkaad sida bisad jiir ku ciyaartay u jiijiiday. War waan idin salaamaya gabdhaha Soomaaliyeedna. Waxaan idin leeyahay ragga guurku idin dhex maray markaad isku xumaataan ood kala tagtaan, anigu saaxiib baan la wadahay raggii furay. Ma doqon baana mise idinkaa doqma ah? Maxaanu isu qaqabsanaynaa? Wax walbaanu ku kala tagnay waanu ka wada heshiinaynaa dee. Dad walaala a baanu noqonaynaa dee. Dad shalay wax wanaagsani soo dhex mareen baanu noqonaynaa dee. Xumaantoodana jiidjiidi maayo, wadi maayo, foolxumadoodana wadi maayo. Waxa weeyaan dee dad shalay waktiguna kulansiiyoon calafna dhex maray oo maantana aanu calaf ku kala tagnay baanu nahay. Hanaaya, anigu waxaan u aqaanaa gabadha nin ay kala tageen weli u tirinaysa daba haysata naag jecel baan u aqaanaaye. Inaad arag wiilka waad jeceshahay, calafkiina waa dhammaaday. Waxaa ka qurux badan inaan intaad la hadashay ku tiri war inaadeer Khadar waa ku jecelahay, igu soo noqo. Aynan ahayn inaadeeray iska daa. Nin ragi baa la yidhi ciil cadaab ka dooraya meel xuna gaadhsiinine. In adeeray, Ilaahay ha ku karaameeyo, hadalkayga ha ka xumaanin. Anigu xaqaan jecelahay, sidaan wax u arkay baana ka hadlaya, caqligayga yare maskiinka ah. Idinkana waxaan idin leeyahay I love you guys. Intii iga xumaatay igu qaata. Tam abka ila ogaada, meel fog buu geeyaabaa la yidhi. Laaca aragtaye la-ga ma ogtahay? Naagnimadana qiimeeyo markaad wax bixisaan. Hanaaya dhaha aabihiin la janneeye naagyaashow.